Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada war waxaan daliya dibad baa idinka hayna oo idinku soo gudbi doona halkan haddii eeba yidhaahdo. Qodobada warkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah shacabka Tigreega ka soo jeeda ee ku sugan caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa oo la qaqabanayo, iyadoo loo taxaabay xabsiyada in ka badan 5000 oo qof, waxaana dadkaasi ay iskugu jiraan rag iyo dumarba. Magaaladii Kimisi ee shalay ay ciidamadu qabsadeen oo faahfaahino dheeraada ay ka soo baxayaan ayaan sidoo kaleeto warkeena ku eegi doonaa. Ciidamada dowladda oo shalayta u dhaqaaqay dhinaca magaalada Kombolcha, iyadoo magaalada Komboljana laga dareemaya cabsi aad u fara badan, aan la sheegayna ciidamadu in ay ku hareereysan yihiin magaalada, ayaan sidoo kaleeto barnaamij wareedkeena aan ku eegi doonaa. Shacabka gobolka Tigreega oo mudaaharaadyo waaweyn ka wada caasimada Makale ee gobolkaasi, iyagoo sheegay in ay ka cabanahayaan beegsiga iyo isirbeegsiga la beegsanaya shacabkooda ku sugan dalka Itoobiya. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegi doonaa, waxaana stuudiyahay gula sugan Maxamed Wacane oo aalaaba inooga faallooda xaaladaha dalka Itoobiya. Wacane, kusoo dhawow. Waan ogeyn dagaalo waaweyn inay socdeen, dowladduna dadaalo dheeraada ayay wadaa oo ay ku beegsanayso dhammaan cidda looga shakiyo shacabka ama dhammaan ciddi looga shakiyo taageero inay u muujinahayaan xogaga TPL. Maxaa u dambeeyey adoo noo kormeeraya?
Santaag, aad baad u mahadsan tahay. Dagaalada Itoobiya ka socdo ayaa marba marka ka dambeyso weji horle la imaanayo, iyadoo shalayto ugu dambeyntii dowladdu ay soo bandhigtay maxaabiis ka badan 5000 oo qof oo halkaasi rag iyo dumarba iskugu jiro. Dadkani la beegsanaya ama la qabanaya ayaa waxay u badnaayeen dad dhalinyaro oo aada u daayar, waxaana dowladdu ay ku sheegtay inay ahaayeen ciidamadii TPLF oo isa soo dhiibay, balse faahfaahino dheeraadoo halkaasi aan ka helnay ayaa sheegaya in aysan wax luga ku lahayn dadkaasi TPLF, waxaana la sheegay inay dadkaasi ka tirsanaayeen intooda badan qoomiyadda Tigreega. Waxaana la sheegay ta kaleeto oo warbixintan lagu sheegay in ay dadkani ka tirsanaayeen dad badankood taageero u ah iyo dad shacaba oo yacni dadka la qabtay ay saaxiiba ahayeen, ayagoo intooda badan laga eegayo contactiga telefoomada iyo sidoo kaleeto meelaha ay ka wada xidhiidhayeen. Dowladdu waxay sheegtay in ay dadkani weli ku raad joogto oo soo qaban doonto hadhaadiga ay ku sheegtay in ay ka tirsan yihiin ururka TPLF oo ay dowladdu u aqoonsatay inay yihiin urur argagixiso.
Waa hagaag Maxamed. Tigreega waxaan ognahay inay yihiin qoomiyad aada u baaxad weyn oo qoomiyad badan weeye, deganna dalka Itoobiya keliya. Marka haddii marba labada ciidan ay isdagaalayaan, ma sax baa in la beegsado shacab ku sugan oo iska ganacsanayo noloshooda raadsanaya?
Beegsigan dadka la qabanayo dowladda federaalka way waday intii dagaaladanba ay socdeen, iyadoo maamul goboleedyada kala duwan ama gobolada kala duwan ee dalka Itoobiya u kala dirsatay dad usoo qabto dadka ka tirsan qoomiyadda TPLF-ta. Markaynu eegno hadda deegaanka Soomaalida, waxay bilaabeen muddo 6 bilood ka hor ah ayay bilaabeen qaqabashada dadka Tigreega oo halkaasi laga masaafurinayo, loo dhiibayay dowladda federaalka, qaarna ay u baxsadeen wadamada deriska ah. Marka dowladdu dadkani ay qaqabatay waa 5000 in ka badan, say ayadoo warbixinteeda ku sheegtay. 5000 oo askarina dabcan isma soo dhiibi karto ama lama qaqaban karo, dagaal laguma qaban karo. Dadkani waa dad dumar iyo caruur iyo wax walba ka kooban. Marka dowladdu waxaad moodaa inay paacsi qoomiyadeed ay bilowday si toosa, ayadoo sheegtay maalmihii ugu dambeysayba inay qabsatay deegaamo aada u tiro badan oo ay ka mid tahay magaalada baaxadda weyn ee Kamisi. Waxayna dowladdu hadda sheegtay inay ku wajahan tahay soo qabashada ama qabashada magaalada Kombolcha oo ah magaalooyin istiraatiiji ah. Maanta waxaa la arkayey dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo dowladda iyo kuwo kale oo garab socdo ayagana lagu taageerayo dowladda federaalka ee Ethiopia.
Mar haddii maxaabiis 6000 la qabtay, Maxamed, xaggee la geenaya? Dowladdu waan ognahay in ay dagaalo ku jirto, shacabkii iyo dadkii dhalinyaradii dhiganaysay jaamacadaha layidhi qoriga qaata oo iska celiya xoogaga TPLF. Maxaabiistan intaa dhan ya haynaya, xaggeesa lagu haynaya?
Arrinta laga yaaban yahay waaye, dowladdu sida ay sheegtay dhaqaale xumo weyn ayaa waddanka soo wajahday oo aada u baaxa daran, iyadoo dhaqaalihii laga jartay wadamadii dhaqaalaha ku kabi jiray dalka Ethiopia. Waxaa ka jirta waddanka Ethiopia abaaro waaweyn oo tan iyo intii dagaalku u bilowday dalagyo fiican oo soo go'ay ma jirin. Marka dowladdu waa la fahmi layahay maxaabiistani ma beeraha ayay ku goosan doontaa.
Ma meel bay ku xareyn doontaa oo may xasuuqi doontaa sidii dowladihii hore iyada tan ka horreysay Abiy Axmed? Arrintani waa arrin isha lagu hayo, dhammaanna waxaa ka falceliya hay'adaha xuquuqul insaanka oo isha ku haya waxa ka socda dalka Ethiopia.
Magaalada Kamisi shalay waa kii la qabtay, ciidamaduna ay u ambabaxeen dhinaca Kombolcha si loo qabto magaalada istiraatiijiga muddaba lagu dagaalamahayay. Magaaladii shalay la qabtayna shacabkii way cabanayaan oo waxaa jira in gabdhihii la kufsanayo, la laynayo oo shacabkii la laynayo. Maxaa arrintaasi sababay oo ciidamadu mar hadday magaalada ay gacanta ku dhigeen, maxay tahay sababta shacabkuna ay u cabaadayaan? Shacabka ma la isdhihi karaa waxay taageersanayeen TPL, mise waa run oo cabaadkan ka soo yeeraya waa dhibaato loo geysanayo?
Dhibaatada horta labada dhinac shacabka lagu kor dagaalamayo labada dhinacba saameyn weyn ama dhib weyn ayay u geysteen, hadday TPLF noqoto hadday dowladda noqoto. Marka dadka ku dhaqan gobolka Axmaarada, gaar ahaan goboladan hadda lagu dagaalamayo ama degmooyinka lagu dagaalamayo gobolka Wollo, waxaad moodaa in ay laba daran mid doora haysato, iyadoo aan ka haysanin dhinaca gobolka Axmaarada aan ka haysanin weji fiican oo halkaasi lagu xasuuqayo oo lagu kor dagaalamayo, TPLF-na aan arxan iyo wax wanaaga aan u samaysanaynin, dowladda federaalka iyada ciidamadeeda uu hogaaminaya Abiy Axmedna ay halkaasi iyagana bacsi ka wadaan. Marka dadkani waa dad aada u rafaadsan, waxaana la sheegay in ay taa oga sii daran tahay dadkii barakacay ma haystaan wax qutul daruuriya oo halkaasi ka jiro. Waxaana laga sheegayaa halkaasi in ay musiibo bini'aadanimo ay ka taagan tahay, iyadoo hay'adaha inta badan ka taageero yacni dadka barakacyaasha iyo sidoo kaleeto badbaadada degdega ama adeega degdega gaarsiiyo ay inta badan warbixino kala duwan oo horar ah ay halkaasi ay kasoo sheegayaan.
Maxamedow, waxaan ogeyn magaalada Kombolcha waagii hore lagu dagaalamayay, shacabka jooga way qaxeen, waxay aadeen caasimadda Addis Ababa. Dowladduna waa kii ay soo celisay ee ay tiri ku sugnaada goobihiina, qoryaha qaato, iska celiya xooga TPLF. Maantana dowladdii oo kusii wajahan meesha TPLF-na ay haysteen, oo TPLF intay haysatayna dhibaato badan la sheegaya in loo geystay shacabka ku sugan halkaasi ay u geysteen, oo warshadihii iyo ganacsiyadii waaweynaa laga gubay, haddana dowladihii baa kusii socota, shacabkiina way qaxayaan baa le. Ilaa shalay qax ayaa ka socda magaaladaasi. Shacabkan xaggey u qaxayaan, yaase maciim ah?
Shacabkani horta aad bay u rafaadsan yihiin, saan hore kuugu sheegayba, meel ay u qaxayaan iyo meel ay ka qaxayaan toona lama garanayo. Arrintani aad ayaa isha loogu hayaa waxaa ka socda halkaasi. Dowladdii loo baxsan lahaa ee dadkani markay qaxaan adeega degdega ama kaalmo bini'aadame u gudbin lahaydna, ra-iisul wasaaraheedii dhanna ayaaba ku duulaana meeshii oo rabo inuu dagaal halkaasi ka alooso, iyadoo la ogyahay in xataa meelo degan oo dhib ka jirin xataa kole la duqeynaya dalka Ethiopia. Marka xaaladda Ethiopia markaad fiiriso guud ahaanba jawi waxay sii gelaysaa madow.
Mudaharyadan waaweyn ee maanta ka socda Makale, waa caasimadda Tigreege, maxay dadka ka cabanayaan, maxaase lagu taageerayaa?
Mudaharaadyadu meelo badan ayay ka socdaan oo dalka Ethiopia, Maqale bese kama socdaan, magaalada Addis Ababa xataa koleeto mudaharaadyo waaweyn ayaa laga soo sheegayaa. Kuwani Maqale markaan ku horeyno, waxaa laga cabanayaa peegsiga iyo tacadiyada loo geysanayo qoomiyadda Tigreega meel ay ku nooshahayba, iyadoo inteedii badnaa ama ganacsiyadeedii kala duwanaa dadka ganacsadayaasha ee gobolada kale ku noolaa xataa loo gacan gelinayo dowladda federaalku, halkaasi lagu gumaadayo, hantidoodii la xalaashanayo, sida ay ku sheegeen bayaan ka soo baxay gobolka Tigreega iyo madaxdiisa. Marka kan kaleeta ee ka socda magaalada Addis Ababana waxaa lagu taageerayaa dowladda federaalka oo laleeyahay Tigree waa in la cirib tiro, ama ururka TPLF ee dhibaatada ka geysanaya dalka Ethiopia, dagaalada hurinaya, waa in la cirib tiro, iyadoo ururkaasi ama dhammaanba TPLF ama ciidamada TDF ay dowladdu u aqoonsantay inay yihiin urur argagixisa. Marka labada mudaharaad waa laba iska soo horjeeda, midna ay dowladdu abaabushay, midna ururadan yacni ururka TPLF qowmiyadda Tigreega aan dhaho ay halkaasi ka wado, ay rabto inay yacni ay tusto caalamka bal dhibaatada loo geysanayo dadka u dhashay Tigreega.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inooga warbixinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Daawadeel, idinkana waad mahadsan tihiin. Warkan warkaxiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.